Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Xog Waran Media oo ah YouTube channel iyo weliba Facebook page. Mar walbaan idinkugu soo gudbino barnaamijyo aada u xiiso badan, barnaamijyo taxana ah oo toddobaadlaha aad ka dhagaysataan ayaa hadda Xog Waran Media jira, sida sheekada Dhoof iyo Dhaxlaha Shaq iyo weliba barnaamijka la yihahda Kadiska Kadiye oo muuqaalo cajiib ah horey aan idinkugu soo gudbinay. Waxaa kaloo jira waraysi kala duwan, taariikh nololeedka shakhsiyaadka bulshada horumar ka gaaray, waxyaaba aada idin qanciya ayaa Xog Waran Media YouTube channel aad ka heli kartaan. Sidoo kalena maanta barnaamij kale ayaan rabnaa inaan idin soo bandhigna ee la yiraahda Caweyska Kadiye. Barnaamijka waxaana maanta marti ku wada ah anigoo ah Suleymaan Bukhaari iyo weliba Cabdirashiid Saalax Kadiye. Aan kusoo dhaweeya barnaamijka Cabdirashiid Saalax Kadiye. Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay Suleymaan Bukhaari, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij bilow inoo ah oo inta badan socon doona, oo isbuuc waxaan isku dayi doonaa in aan mar walbaba usoo gelino daawadayaasheena. Barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee dadku ay naga barteen. Inta badan dadku waxay naga barteen dhanka iyo maqal oo keliya, balse maanta maqal iyo muuqaal ayaan isugu dareynaa. Waxaana aynu soo qaban doonaa sheekooyin qosol ah, sheekooyin kaftan ah ayaan ku dadaali doonaa in markaasi aan daawadayaasheena usoo gudbino. Waa kuwa ku xiran YouTube-ka Xog Waran. Haddii horey subscribes uu ku saarneen, iminkaba lacag maaha, subscribe iskaga dhufo. Sidoo kale bal dhanka iyo sheekooyinka aan soo qaban doono, sheekooyin waxay yihiin aada u qosol badan. Sheekada ugu horeysa barnaamijka.
Intaana sheeke soo qoran, Cabdirashiid, waxaan rabaa daawadayaasha inaan xasuusiyo sheekooyinkan waxay isugu jiraan kuwo xikmada iyo cashar laga baran kara iyo kuwo maad loogu talagalay oo hoogaho in cajiska iyo weliba murugada markaa jirta laiskaga nafiyo qosol fara badan xambaarsan. Marka waxaan filayaa dad in muddo aan qoslin caawa inay qosli doonaan.
Waa tahay.
Haye, inoo soo qabo sheekada ugu horeysa.
Inta badan dadku waxay dhahaan maalmihii wacnaa.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Way soo socdaan. Balse maanta aniga maalmihii wacnaa bilowgooda ayaan ku dahfuri doonaa barnaamijkan sheekooyinka ee Xog Waran. Dhanka ay sheekada ugu horeysa barnaamijka haddii aan soo qabto, oday iyo duq. Oday iyo Duq ayaa isqabay.
Oday duq.
Horta maxay kala yihiin oday Oday duq.
Oday duq markaad tiri Inay isku mid yihiin. Haye, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi oday iyo duq. Oday iyo duq markaan ku leeyahay, horta maxay kala yihiin oday iyo duq?
Waa isku mid.
Isku mid.
Odayga waa duq, duquna oday.
Hebel waa duq, hebel waa oday, maxay kala yihiin?
Laga yaaba duqa in da ahaan ay noqoto, laakiin oday marka la yihahda mas-uuliyad ayay xambaarsan tahay ereygaasi oo ah qof reerka markaasi igara noqda, qof reerka markaasi mas-uul ka ah ayuu noqonay. Ereygan oday hadda ka hor waa la ii sharxay. Waxaana liigu sharxay oode oo kale. Qofka guriga marka baadiyaha ama meyga marka la joogay ee meel cusub la degaa, moore iyo guri waxaa la samayn jiray oo waa la oodi jiray. Marka mas-uuliyaddaasi ninka iska leh waa odayga reerka. Wuu soo oodayay. Marka mas-uuliyadda ayuu wataa magaca odayga. Duqa saasuu kaga duwan yahay, laakiin Soomaali ahaan markaan eegna labadaba waa laba qof oo da ah ama dhalinyarta cuslaatay.
Okay, maadaama oday ay ku qiyaastay in oo uu yahay qofka mas-uuliyadda qaaday, duqdan kasoo qaadan inay tahay marka haweeneydii.
Ha, marka oday iyo Haddaan ku fahmay.
ama ama xaaskiisii. Ha. Waa tahay. Hadda kadib meel ku qoro bal duq, ereyga duq in laga wado qof dumar ah.
Haye, oo dhalinyarta cuslaatay ku biirtay.
Waa tahay. Labadan qof, oday iyo duqa, waxay xusayeen arooskoodii. Markaas ayuu yidhi odaygii, "Gacaliso, haddii aan sidii dhalinyaradu markay ahaayeen aan sameey, markay aan ahayn dhalinyaro aan sameyna, ka waran?" Waxay ku tiri markaa duqdii, oo sidee camal? Bal ii xogo ii yar sharax. Waxaa ula jeedaa markii haddii aan sameyno sidii markii aan ahayn dhalinyarada camal.
Xilligaan Shukaansan jirna camal.
Odayga wuxuu ku yidhi, "Dukaanka hebel ayaan tegayaa, adigana waa imaanaysaa. Markii dukaanka ay imaado, sidii micnaha laba qof oo dhalinyaro ah oo shukaansi doona ama wiil damacsan inuu gabar shukaansado
oo nambarkaa raba inuu kaa qaato kale.
Dukaanka markaa imaado waan kugu foodeyni." Macnaha yarta quruxleyga, ereya noocaas oo kaleeta ayaan ku dhihi. Markaa kadib waxaan kuleeyahay lambarkaaga isiino.
Duqda marka waxay tiri, "Okay, waan isla fahnay ilaa halkaasi. Kadib maxaan sameynaynaa?" Kadib waxaan sameynaa, wuxuu yidhi, marka dukaankii aan ku ballano, dukaankii aan aadno. Adiga dukaankii aan isku imaano.
Waa gartay.
Dukaankaan soo aadaya, aan kuu imaado, adiga iga sii hortag. Duqda waxaa lagu yidhi, Ha, iga sii hormar, aan kugu imaado sifa aan kugu foodeeyo, kadibna aan lambarkaa qaato.
Dukaanka igaga hormar.
Duqda waxay tiri, "Haye." Odaygii wuu labistay.
Haye, wuu isdiyaariyey.
Ha, kii dhalinyarada.
Shukaansi isu diyaariyey.
Ha, tie buu xirtay.
30 sano ilaa 40 sano lasoo dhaafay wax uu samayn jiray.
kaba buuduu xirtay, cadar soo marsaday, makeup wax walba
Wuu soo qurxiyey.
Ha, uu soo qurxiyey, cream wax walbuu soo marsaday. Dukaankii ayuu tagay. Dukaankii hadduu tagay, wax joogo Dukaankii hadduu tagay, wax dukaankii joogo Wax jooga ma laha.
Malaha. Gabar joogta. La foodeeya.
Gabar ama duq waxay noqoto, xitaa hal qof oo dukaanka jooga ma laha.
Malaha.
Marka odaygii dukaankii ayuu tagay, cabaar uu ku sugaya meeshii oo dukaankii iska joogay. Markuu waqti badan meesha kusoo qaatay dukaanka, waa uu soo laabtay. Waa uu daahsaday, qof u maadana uu waayay. Wuu soo laabtay. Guriga ayuu duqda ku tagay.
Markuu soo laabtay gurigu imaad, duqda guriga iska joogta ayuu ugu imaaday.
Haa, duqda Barkinta iska dheeraysto, WhatsApp mise Facebook isaga jirto Ayuu u tagay.
Ayuu ugu imaaday.
Marka wuxuu ku yidhi, Maxaa saa yeeshay? Balan sumaan lahayn."
Balan maxaad igaga
Ha, qof weyna waa tahee, cimrigan gaaree, maxaa ballanta aan lahayn?
Filimkii aan isla jiri rabnay maxaad u qarabtay?
Haa, Maxaa duqda kulaha, aabba ayaa ii diiday inaa imaado dukaanka. Aabahey Aniga aabahey ayaa ii diiday inaan dukaanka aado.
Abee. Waa gartay.
Sidaa darteed ayaa kugu imaan waayay, ee iga raali noqo.
Waa gartay.
Waxay soo dejisay macnaha
Inaan albaabka maxaa ii diiday.
Gurigii dhan waan kasoo bixi waaye, waalidkii ay ugu adkay camal. Sheekada halkaas ku dhamaatay.
Nia waxaan soo xasuustay ama waxaa igu soo dhacday dhalinyaro fara badan ee markaa ballan gabdha ay la galaan, gabdhihii imaan waay, way gembiyeen badanaa. Cudurdaar iyo sheekooyin filmo kale ay sameeyaan. Malaha niyo cajaladan oo kale ayaa u daaran. Waa ka shakiyey.
Badanaa horta may kugu dhacday intii meel lagu bilaabay in lagu gooyo hadda ka hor?
Niyo in meel laigu ballamay la ii gooyaa?
Inta xasuusto.
Maya, ogo.
Weli dukaan Habeen laguma ballamin?
Waa iska ilaaliya. Waa iska ilaaliya.
Noo daacad ka hadla.
Hagaag, sheekada ugu horeysa aad baan uga helay ee Cabdirashiid inooga sheekeeyey. Sheekooyin fara badanna waan rajaynaya inuu inoo soo diyaariyey. Cabdirashiid oo sheekada aad bay u qosol badneed.
Waa tahay.
Dhalinyaro fara badanna waxay ka faa'iidayaan gabdhaha ama dadka markaa shukaansiga ka dhexeeya, la yirahda maanta guriga waa kasoo bixi waaye, hooyaa shaqa ii dirsatay, in ay tahay sheeke sali raad midna aan lahayn, wax gabadha iyada markaa ay iska keensatay inay tahay.
Waa tahay.
Waxyaabaha badan, sheekooyinka badan lanooga sheekeeyo inay sidaa camal ay yihiin.
Waa tahay.
Waan dareemi karaa. Sheeko kale ama wax kale oo doonaysa haddaan u gudubno.
Waa tahay, sheeko kaloo taas la mid ah ama ka qosol badan ayaan soo qabanayaa. Sheekadan waxay u dhacday sida tan. Hadda ka hor baa boqor baa wuxuu sameeyey xaflad buu dhigtay. Xafladda wuxuu ugu talagalay inuu ku ogaado ninka ugu geesisan.
Ninka ugu geesisan.
Haa.
Kow.
Oo gabadhiis uu ku darsan lahaa.
Waa gartay.
Ama gabadhiis uu guurin lahaa.
Guurin lahaa.
Boqorka marka wuxuu sameeyey, wuxuu casuumay dhammaan dhalinyaradii ama nimankii gurdoonka ahaa.
Waa gartay, wixii dhalinyaro ah oo markaa lahaa dabca gur ku jiray.
Maalin buu iclaamiyey oo wuxuu yidhi, maalin hebel, meel hebel aan isku imaano, si aan u ogaano ninka ugu geesisan ee gabadheeda u qalma.
Waa gartay, wuuna sheegayba inuu gabadhiisii uu nin u rabo.
Marka raggii nin walba wuxuu dhahay, tan maanta igama baxsanayso. Gabadhi waxay isku darsatay aabaheeda boqor ah, iyadoo qurux la dhimanayso ama
Iyadu way qurux badan tahay.
Iyadoo qurux badan tahay.
Aabaheedana waa boqor.
Aabaheedana waa nin boqor ah oo caan ah.
Marka laba sifa ama laba tilmaan oo ragga ay dumarka ay ka raadiyaan ay leedahay. Qoys magaca lehna way kasoo jeedaa.
Way Kasoo jeedaa.
Iyadana soo jeedasho ay leedahay.
Soo jiidasho.
Marka labadaasi tilmaan ee cajiibka ay leedahay, mar way qurux badan tahay, marna aabaheedii ayaaba boqorkii ee dadka xukumayay ah. Waa gartay.
Waa tahay. Marka raggii markay isku halkii meesha isku ku kulmeen ee isku imaadeen, nin walbana uu ku dadaalaya siduu gabadhan ku heli lahaa, oo nin walba kusoo tashtay in uu gabadhan uu gacanta ku dhigo. Yaa waxaa dhacday, boqorka wuxuu sameeyey marka meel barkad ah Barkada waa taqaanaan filaya.
Waa gartay. Waa meel biyo ay ku jiraan.
Haa, biyo ay ku jiraan ayuu ku wada balmiyey. Barkadii marka raggii dhan agagaarka barkada ama wareegeeda ayay Dhammaantood ay ku wada hareersan yihiin.
meeshay ku hareersan yihiin.
Marka waxaa dhacday barkadii yaxaasuu ka buuxiyey.
Waa gartay.
Boqorkii barkadii.
Yaxaasuu geliyey.
Haa. Imisa 15 yaxaas in ka badan ayuu barkadii.
Oo meel yar oo barkad yar ee biyo ay ku jiraan oo haddana yaxaaso fara badan uu geliyey.
Haa. Marka raggii wuxuu ku dhahay, dhegeysta.
Waa gartay.
Dhammaantiin waxaa u wada imaateen waa in gabadheyda aa heshaan. Laakiinse qofkii shuruuddan ka soo baxa, gabadheyda lacag baan ugu darayaa, lacag $1 milyan. 1 milyan oo 1 milyan, $1 million.
dollar.
Maanta haddii lagu soo maxaa intee joogi lahayd?
Aniga?
$1 million.
Waxaan joogi lahaa.
Horta lacag Kenya meeqa ku qiyaasaa?
No, dollar aa dhahday, haddana Kenya maxaa noogu soo celinay? Dollarka maa noogu sii daysay?
Qiyaasahan hadda waddanka aan joogna Kenya meeqa lagu qiyaasaa lacagtaasi?
Wallahi ma aqaaniyo, dollar kuma ficna, dollar ma qaati kow dheh.
Aaday u badan tahay.
Aad u badan tahay. Laakiin waxaan rajaynaa dadka dollarka iyo waxyaabaha qaata bishii loo soo diray way noo soo qori doonaan.
Waa tahay.
Hoos iyo commentiga inoogu reebi doonaan.
Waa tahay.
Marka waxaa tiri $1 milyan.
$1 milyan ayaan iskugu diro, wuxuu dhahay qofkii oo shuruuddan ka soo baxa.
Waa gartay.
Shuruuddu waxay tahay inaad barkada dhinaca ka gasho, dhinaca kale oga baxdo.
dhinaca kale aad uga Yaxaase ayaana ku jira.
Yaxaasi 15 xabo oo gaajaysana
Wuu ku jiraa.
Halkaasay xaadir ku yihiin.
Odayga marka ma difaansiin. Odayga ma wuxuu rabaa nin geesi oo gabadhiisu ku dara ama ninka geesiga ee uu xukumo inuu diluu rabaa kuu rabaa?
Maya, wuxuu rabaa inuu ogaado ninka ugu geysisan halkaasi.
Waa gartay.
Magaalada ninka ugu geysan inuu ogaaduu rabaa. Lacag haddii adi waxaad fiirisaa maxaan dhahay, shuruudda iyo sidoo kale waxaa isku fiirisaa abaalmarinta.
Abaalmarin.
Way is leedahay gabar qurux badan, aabaheed boqor u yahay iyo lacag $1 milyan iyo shuruudda aad ka soo baxayso.
Inaan biyahan barkadan iyo xaaska.
Haa, in marka inaad qiyaasto waayo labada dhinac inaad fiiriso.
Oo marka su-aal. Haddaan geesi ahay oo dabaal aan aqoonina ka waran?
Aday ku taala, gabadha meelaysid, lacagta $1 milyan meelaysid.
Nin oday inuu gabadha u guuriyo ma rabin aan malayna ii dhamay.
Marka raggii meesha jooga kuwada micnaha kuwada sugnaa dhammaantood ayagoo la yaaban
Cabsi.
Ninkan boqorkaa.
Wadna garaac.
Ha, ninkan boqorkaa qaar is leeyihiin waqtigan la soo dhumiyey.
Ninka wax meesha kuma haya inuu dhahliguu rabaa.
Qaarkood is leeyihiin gabadhan iyo sidoo kale in yaxaasan isku dhigo keebaan sameeyey, su-aalaha isweydiinayaan. Yaa hal meer meesha waxaa laga maqlay shabax. Qaylo baa meesha laga maqlay.
Qofaa isku tuuray.
Mise Dhawaaq oo ah in qof uu isku dhex tuuray, ha.
biyaha galay.
Dadkii dhan way wada ayagoo wada yaaban.
Nin gabadha u dhaarsanaa soo baxay.
Dadkii oo wada yaaban ayaa hal mar boqorkii iyo gabadhii iyo wixii dhan waa la hilmaamay. Qof walba marka wuxuu fiiriyey ninka ugu geysanaya meeshan isku dhex tuuray.
Marka waxaa leeyahay gabadhii way baxday.
Haa, ma dhammaantood macnaha qof walba maskaxdiisu wuxuu ka bixiyey jawiga meesha iyo sida wax u jiray.
Isku marka qof walba xilligaas wuxuu ku fikirayay ninkii u geysi badnaa inuu biyaha uu ku jiro.
Qof walba marka wuxuu leeyahay ninkan geesiga ah oo biyaha isku dhex tuuray bal
Aan ka warsugna. Haye, aan aragna.
Teeda kaleeto magaalada waa las garanaa, qof inta qofa meesha imaatay waa dad is yaqaanay ahayd. Marka qof walba wuxuu isweydiinaa qofkan meesha dhex galay yaa waay.
Marka waa la egeegay. Yuu ahaa.
Hal mar baa biyaha la wada fiiriyey. Ninka marka biyaha waqtigaasi ku dhex jiray, marxaladaasi ku sugnaa, intaasoo yaxaas ay wada sugayaan. Maxaan ku dhahay?
Intaasoo yaxaas ay ku deersiin biyaha.
Haa, macnaha yaxaas walba uu rabo inuu helo. Yaa isagana wuxuu sameeyey dadaal dheeri ah. Biyaha waaba ku dhex jirtaa. Sidaa uga bixi lahayd waqti xaadirka adi waxaad samayn lahayd mase fikradda kusoo dhici lahayd maxay tahay?
Waa gashay. Saad ku badbaadi lahayd.
Haa. Ninka marka biyaha ku dhex jiro wuxuu ku dadaalay siduu ku badbaadi lahaa. Wax walbuu sameeyey. Nasiib wanaag, ninka waxaa la arkay isagoo barkada dhinaca kale Oga baxay.
dhinac kale uga baxay. Haye, oo ka badbaaday.
Dadkii marka meesha ku hareersanaa dhammaantood waxay kusoo wadayaaceen Ninkii mucjisadaasi sameeyey.
ninkii. Haye, oo gabadhii iyo lacag isku darsan lahaa.
Qof walbana marka Haa, qof walbana hal su-aal oo keliya ayuu rabaa inuu weydiiyo oo ah geesinimada halkaasi gaarsiisan iyo sababta ku dhalisay in uu biyahan isku dhex tuuro.
Haye, gabadhaa loo ballan qaaday.
Marka boqorka waa su-aasha loo hormaray.
Boqorkii.
Boqorka ayaa su-aal la soo booday.
Su-aal la hormaray. Mase aan dhaho boqorkii su-aal mala hormareen. Boqorkii wuxuu dhahay, maasha Allah, geesiga aan sugeyn.
Geesigaan sugayna waa kaa.
Haa, ama ninka ku guuleystay, guuleystaha maanta halkan.
Gabadhaydaan u guurinayo.
Waa ninkan.
U qalma.
U qalma.
Inuu guursado. Oo xididkee noqdo. Soddonkaan u noqonayo. Geesi geesiga dhalay.
Geesi geesiga dhalay.
Geesiga libax dilo jaajuurna ka carara.
Oo maanta lacagtii gabadheeda isku darsanaya oon iga reeyay. Waa ninkan. Ninkii markaa boqorka uu kusoo dhawaada, wuxuu dhahay, hal wax makaa codsadaa?
Boqorow.
Haa.
Maadaama biyaha ka soo baxay, hal codsiyaan qabaa.
Hal codsi oo keliyaan qabaa. Maadaama biyaha aan kasoo baxay, hal codsi oo keliyaan qabaa.
Hal codsi.
Haa. Boqorka marka wuxuu isweydiinayaa, ninkan gabarna aa siisay, lacag $1 milyan u ballan qaaday ama aad siin doonto, waxa kale dheeriga uu ku weydiin doono ama waxa kale uu rabo inuu kugu ku darsado, waxa kale uu rabo inuu ku darsado waa maxay?
Ani haddaan Maxay tahay Waxaan u maleeyay codsigiisii inuu noqon doono, haddaan saadaaliyo, inuu noqon doono, boqorow agtaade ideji, gabadha kaama fogeynayo.
Waa tahay. Boqorka marka waxaa kusoo dhacday, ninka wuxuu rabaa inuu boqortooyada uu kaala wareego.
Waa gartay, wuu cabsaday.
Boqorka marka wuxuu dhahay, iweydii bal waxa kaloo aad doonaysa, isagoo xanaaqsan, waxa kaloo aad iga rabto, isagoo xanaaqsan ama shakisan.
Ani ballanqaadka wixii abaalmarin mar horaan sheegay, wax kale aad ku darsan
Waxa kaloo aad ku darsan rabto mise ay weydiin rabto ama se aad rabto inaan kugu daro waa maxay? Ninka wuxuu dhahay, boqor, waxay ii sheegtaa qofka barkadii igu dhex tuuray.
Barnaamijka hadda waa leeyahay, wuxuu leeyahay
Wax kale makaa rabi, gabadhaada iyo 100-ka milyan oo dollar waxaa sheegayso ha ii dambeeyaan.
Biyaa geesi.
Waxaan kaa rabo oo keliya waxaa ii sheegtaa haddaa nin walaal tahay, haddaa nin muslim tahay.
Ninkii boqorka mas-uulka hadaa tahay.
Haa. Ninka biyaha igu dhex tuuray in keliya Hal mar indha ii saar.
Ii sheeg. Geesinimo biyaa uma gelin aniga, waa lagu tuuray.
Ninka oo keliya Itus.
Ii sheeg.
Ninka rabo inuu maanta adduunkii dhaafiyo.
Oo iyagu qori lahaa.
Haa, oo ii qori lahaa noloshan yara aan ku noolahay. Ii sheeg bal qofkaasi. Meesha qosolaa loo kala daatay, dadkii kusoo yaacay oo ninka la yaabnaa.
Ninka u hambalyeyn rabay. Gabadha iyo lacagta iyo geesinimada ugu hambalyeyn rabay.
Qosolaa loo kala daatay meesha. Cabaara la aamusnaa, hal daqiiqa la aamusnaa. Sababtaa dadkan ma garanaan qofka soo tuuray.
Daqiiqad muruga ayaa la galay.
Haa, xaaladdan waxay isku jawi wuxuu isku bedelay jawi murugo.
Waa gartay.
Sheekada halkaasi ku dhamaatay.
Marka ninkii gabadhii sidaas ugu waayay ama waa la siiyey?
Wallaahi waan weydiin doonaa.
Waa ogaan doonaa.
Waan ogaan doonaa.
Waa gartay. Sheekadana tii hore kama liidata, aad bay xiis u leedahay. Laakiinse ninka maadaama hal mar uu galay, uu kasoo baxay, ma ahayn inuu dhahay yaa igu tuuray, inuu dhaho xabadku soo garacda, waa kaa geesiga, gabadha hadda isii, baalinta iga soo bax, inuu boqorka waxaas uu ku qabsaday ahayd.
Noloshiisa waxaa ugu wax ogaa dhib badnaa ma laha daqiiqadaha yara uu halkaa barkada ku jira.
Adduunku ka gaaray.
Ada waxaa leedahay, waxaa sheegaysaa $1 milyan iyo goor baa sheegaysaa, laakiinse nafta Noloshiisa khatar gashay.
Ani been kuma sheegayo. Haddii taa ay dhici lahayd oo biyaha kasoo bixi lahaa, waa qarsan lahaa.
Teeda kale, Suleymaan, way kala duwan tahay waxa isku diyaarsiy wax kale. Ninka xitaa umuu diyaarsaneen inuu barkadan galo. Umuusan diyaarsaneen inuu barkadan galo.
Laakiin waxaa kalaan rabaa boqorka, ninkii tusaale aan dhahnaba, biyihii wuu kasoo baxay, intuusan weydiinin cidda ku tuurtay, waxyaaba oo boqorka niyajab ku abuuray ma jiraan, hadday noqoto ninka inuu qoys wanaagsan uu kasoo jeedo, inuu qurux badnaa, waxyaabo kale oo boqorka
Waa tii aan ku sheego, boqorka waxaan ku dhahay wuxuu ka fikirsanaa ninkan aa isku dartay gabar iyo $100 milyan.
Codsiga kale uu
Codsiga kale u wato uu ku weydiin doono Waa maxay?
maxay tahay? Waa gartay.
Sheekadaasna halkaasi ku dhamaatay.
Cabdirashiid, aad baan kaaga mahadnaqayaa sheekooyinkaasi cajiibka badan ee aad inoo soo jeedisay. Caweyska kadiya inta daawanaysa, waad ku mahadsantiin. Waxaan filaya idinkana sheekooyinkaasi waad ka hesheen. Sheekooyin sidaasi oo kalena haddaad haysaan, jeclaan lahaydeen inaan halkan kasoo bandhigno ama halkan kasoo gudbino, qaybta hoose ee YouTube-ka, qaybta commentiga aad noogu soo qori kartaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiini. Haddaad horey subscribe aadan u saarin Xog Waran Media, haddaba subscribe dheh ama rukumo si muuqaalada kale aan idiin soo gudbinayno aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalada arka ama ay usoo dhacaan. Wixii sheekooyin qosol badan ah ama labadan sheeka midda aad kaa qosol siisay, hoos ayaad noogu soo qori kartaa. Wixii tala ah iyo tusaale, qaybta commentiga ayaad noogu soo qori kartaa. Share garee asxaab fara badan si sheekooyinkan haddaad ka heshay iyagana ay ugu qoslaan ama ay ugu mahadaystaan.
Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka midkiisii xiga Isniinta soo socota, waxaan idin leenahay fi amaan Allah.